Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal maraa si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa ku marti ah Leyle Maxamed Nuur oo ka mid ah haweenka qurba jooga ah ee Somaliland, isla markaana ka mid ah haweenka xisbi xaakimka Kulmiye. Leyla waa gabadh reer Somaliland, isla markaana ku dhalatay magaalada Hargeysa. Sanadihii dhowr iyo sideetanka ayay xagga iyo qurbaha u kicitintay, halkaas ayay iskuulka sare iyo waxbarashada heer jaamacadeedba ay kaga baxday. Leyli waxay ka shaqeysaa arrimaha bulshada oo ay kala shaqeysaa ururada ka jira guud ahaan Somaliland, gaar ahaan ururka darbi jiifta, waana guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Canada. Leyla, soo dhawow.
Waan dhowahay walaala Nuura, aad baad mahadsan tahay. Horta marka horeysa waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha TV-ga maanta fursaddan aan u yeeshay inaan waraysigaga qaadaan. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya adiga Nuura oo ila soo xidhiiray oo in badan isugayay waraysigayga. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad buu TV-ga ugu mahadsan yahay Codka Bariga Africa. Waad mahadsantihiin.
Waa tahay Leyla, aniguna si gaara ayaan kuugu mahad celinaynaa aqbalaada aad naga soo ajiibtay inaad waqtigaaga qayb naga siiso barnaamijka Dunida Haweenka, iyo ka Nuur ahaanba aad baan kuugu mahad celinayaa. Su-aasha koowaad Leyla haddaan ku weydiino, sideed u aragtay xaaladda guud ee siyaasadda Somaliland maanta?
Wallaahi siyaasadda guud ee Somaliland maanta anigu waxaan u arkaa wax fiican inuu madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdi, oo imika isagu kii u horreeyey ee dumarka haweenka Somaliland la shaqeeya ee kootada noo xidhay, ee wasiirada ama dowladda ama xildhibaan ha noqdo naga wada qeybgeliyey. Marka waxaan arkaya inuu horumar fiican runtii xisbiga Kulmiya uu sameeyey.
Waa hagaag. Ka Kulmiye ahaan, walow aad wadanka aad ka maqnayd oo hadda unaad dib kusoo guryo noqotay, ka Kulmiye ahaan kaalin intee leeg bay haweenku kaga jiraan baad is leedahay xisbigiina?
Wallaahi waxay kaga jiraan in badan bay kaga jiraan runtii, in badan bay kaga jiraan oo dumaro badan ama qurbo joog ha noqdaan ama qolqol joog ha noqdaane, dumaro badan oo active ah oo shaqeynaya oo way jiraan in badan.
Waa hagaag. Markaad leedahay Leyla way jiraan oo kaalin wanaagsan bay haweenka ka qaateen siyaasadda xisbiga Kulmiye, xisbiyada mucaaradka haweenka ku jira way idin dhaliilaan markasta, waxay dhahdaan kaalintii kaga aadanayn dowladda ama hogaankii sare kama muuqano. Horumarka aad arkaysa ee xisbiyada mucaaradka aanay arkayn haddaad bulshada u yaro sharaxdo.
Kolleyba waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkii kolleyba de waa xisbi mucaarida oo kolleyba xisbi xaafidka wax kastoo ay sameeyaan, wax kastoo wanaag ay sameeyaan, kolleyba horta waxa weeyaan dhaliishoodu iyagu kolleyba iyagu waa kuwii dhaliila. Laakiin anigu waxaan u arkayaa inay maasha Allah wax kasta sidii loogu talagalay ay u socoto, ay hawshana xisbiga Kulmiye dee ay hawshooda si fiican u wadaan.
Waa tahay Leylay, waxaad ka mid tahay, walow inaan marka hore ku darin, haddana waxaad ka mid tahay haweenka doonaya inay ku tartamaan golaha baarlamanka Somaliland, doorashooyinka la rajeynaya inay Somaliland ka dhacaan. Goorma ayay kugu dhalatay inaad aad ku tartanto ama hankaasi ku galo inaad noqoto xildhibaan ka mid ah golaha baarlamanka Somaliland?
Wallaahi weligiiba horta han siyaasadeed markii horeba waan lahaa. Waxa weeyaan markii hore xildhibaankii degmadan horta gobolkan ka sharaxanaya waxa weeyaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag.
Waa hagaag.
Waxa weeyaan xildhibaankii ugu horreeyey ee kasoo baxa degmada Garadag aabahay buu ahaa. Marka kolleyba siyaasaddu dhigaygaga jirto, kolleyba siyaasadda waan han siyaasadeed waan lahaa, laakiin maantaan jaanis u yeeshay runtii inaan hankayga siyaasadeed aan soo bandhigo.
Waa hagaag. Waxaad ka sharaxan tahay gobolka Sanaag. Dadka siyaasadda falanqeeya ama horumarka wadanka eega waxay dhahdaan gobolada bariga horumarkii dib bay uga dhaceen. Haddiiba aada Leylay maanta aada soo baxdo ood golaha baarlamanka Somaliland soo dhex fadhiisato, gobolada bariga Somaliland maxaad u qaban lahayd?
Horta runtii waxyaabo badan iyo baahi badan way jirtaa. Taasna waxaa koosgaraynaya kolleyba dagaalo iyo caqabado badan oo bariga ka jirta ayaa koosgaraynaya. Marka waxaa jirta kolleyba horta wixii rag hore loo doortay ya Waxyaabo badan oo ay raggu arkaynin dumarku arkaya baa jirta. Marka aniga imika waxyaabo badan oon arkayo oon doonayo horta kolleyba inaan ama wax ka bedelo ama aan hagaajiyo ayaa jirta.
Markaad sidaa u eegto wadankeena, halka kuu muuqataas tidhaahdo allayla halka hadday dumar joogi lahayn maanta waxbay ka bedeli lahaayeen, aad bulshada maanta u sheegaysaa adigoo musharaxad ahoo doonaya inaad goli baarlamaanka kusoo baxdo, welibana haween ah, weliba qurba joog ahoo ka yimi wadan kale oo horumaray, muxuu yahay?
Wallaahi horta runtii imika ta baarlamaanka waxaa ku jirta baaroo kaliya ta waad ogtay, dumar ma jiro, laakiin adduun weynaha kolle waa la kala qaybsan yaho, dee rag iyo dumar waa half and half inta ku jirtaa. Marka kolleyba horta way u baahan tahay inaan isu soo sharaxno golaha wakiilada, oo dee kolleyba waxa weeye waa loo baahan yahay dumar. Hase yeeshee halkii kale ee wasiirada ha noqdaan ma ha noqdaan xilalkan kale, imika way kaga badan yihiin. Kolleyba waan haysanaa dhowr wasiir, iyagaba inkastoonay badnayn, haddana waxa u baahan imika golaha wakiilada in dumar badan ay kasoo qayb galaan oo isu soo sharaxaan oo isu soo taagaan.
Shaqooyin inta badan haweenka siyaasadda ku jira, haddaan su-aashii kugu celiyo, ay qaban lahaayeenoo aan ragga ay kaga fiican yihiin ma jirtaa? Haddii goli deegaanka oo kale noqoto, haddii goli baarlamaanka oo kale noqoto, halkaa aad odhan lahayd dumar baa halkaa ku fiican, halkaa nin hadduu hadday dumar qaban lahaayeen aad bay halkaasi uga fiicnaan lahayd ama horumar way gaari lahayd.
Waa anigii kuu sheegay, waxaan ku ihi kolleyba meelahan anagu arkayno oonay raggu arkayn baa jirta haddaanu dumar nahay, oo meelo badan oon u fiirsano ama baahiyo badan oo qarsoon oo raggu aanay arkayn ayaan anagu arkaynaa. Kuwaasaan doonaa insha Allah inaan anagu aanu dee ka qayb galna ama hagaajino aan wax ka qabano.
Waa hagaag. Dumarku meelay joogaanba Leylaay horumarka wadanka waa ka qayb. Qurbaha aad adigu ka timin waxaa la sheegaa ilaa dagaaladii ilaa imika dib u dhiska ugu faraha badan dumar baa wadanka kasoo qayb qaatay. Biilasha ugu badan ee reeraha lagu masruufo wadanka joogana dumar baa soo bixiya. Hadday qaadhaan noqoto abaara dhacaanna dumar baa soo bixiya. Haddaba dumarkii caqabada haysata inay wadankii haddana siyaasadiisa ay ka dhex muuqdaan oy hormuud noqdaan muxuu yahay?
Horta kolleyba wadan Afrikaan aynu nahay, waa ta koowaad. Ta labaadse waxa weeyaan iminka sidii hore maaha, sidii hore maaha. Anigu waxaan ka hadlayaa intan xukuumaddan Kulmiye intaasumaan ka hadlayaa. Intaana waxa weeyaan runtii wax badan bay dumarku u qabteen. Dumarku markay iminka yimaadaan oo kale, waxa businessyada meelaha wadanka kule, waxaa iminka dee baayac mushtarka businesska ama siyaasaddaba ha ahaatee, dadka badankooda inta qurbaha ka yimi dumar bay u badan yihiin.
Marka horumarka waa ka qayb.
Ha, waa ka qayb. Waa dee horumarkuba waxa weeyaan waa inaad wadankaagii markaad kusoo guryo noqoto inaad wax ka qabsato, ama siyaasadda ka gal qofkii doonaya, ama dee business ama wax ka samaysa ama wax muuqda dee wadankii keen. Marka dumarku in badan baa samaysa sidaas.
Waa tahay. Haddii aynu arrimaha siyaasadda ka yara tagno, xagga iyo qurbaha aad ka timi aynu qabano, waxaa la sheegaa qurba joogu si kastoy wadanka dib u dhiskiisa uga soo qayb qaateen, haddana halka qabyaaladu kasoo abuuranto ee ururada laga soo sameeyo ee wadanka haddii wax loo qabanayo, haddii la isyidhaahdo dumiyaba laga soo dhisi karaa waa qurbaha. Inay qurba joogi haatan ay isugu biyo shubteen inay qabyaalad ka shaqeeyaan oo kooxibo meel isku urursato, reerba meel isku urursado, ma kuu muuqata adiga?
Horta runtii qabyaaladda waxba lagama qaban karo. Qabyaaladda wax iska jiraan, waxba lagama qaban karo. Haddii halkan gudaha tahay, hadday dibadda tahayba, horta qabyaaladdu way jirtaa imikase. Laakiin waxa weeyaan waa sidaad sheegaysidoo imika kolleyba haddii wax la qabanaya ama wax la sameynaya asareer baa loo sameeyaa haddaan dee qurbaha, laakiin markii hore may jirin taas.
Waa tahay. Dumarka ee qurbaha jooga ama qurba joogta ah inta badan waxaa la yidhaahdaa kaalintii reerka oo kale way gabaan markay qurbaha tagaan oo ismaqalkii ma jiro oo ubadkii barbaarintoodii way ka tagaan. Ma kuu muuqata adiga Leyla ahaan in dumarku sidii wadanka oo kale in lagu guumeysan jiro oo kale markay halkaa tagaan ay raggii iyaku ku istaagaan?
Horta walaalo, runtii wax gumaysi la yidhahdaa ma jirto.
Haye.
Waxani waa nolol laba qof wada qaadanayaan, hadday halkaa joogaan iyo hadday halkan joogaanba. Halkaasina waxa weeyaan had iyo jeer problemka waxa keena waa financial. Marka u horeysa waxa weeyaan dumarkoo kaliya tamaahe, kolleyba dumar fiicanna way jiraan, rag fiicanna way jiraan. Marka faamiliyada problemka waxaa keenaya just waa isfahan la-aanta ama financial. Dadka halkaasi dee waxa weeyaan waa dad Cararaya, wada shaqeeya, rag iyo dumar la wada cararayo, carro yar haysta. Marka kolley baana waxaan u arkaa nin iyo naagba waxa weeyaan labada dhinacba waa laga siman yahay. Dad fiican, dumar xun iyo rag xunba way jiraan. Marka dumarka un eedu maaha.
Waa hagaag.
Fikraddaas laakiin waa fikradda ka dhaadhacsan dadka
Inta badan haa, waxaa la yidhahdaa dumarkii qurbaha joogay raggii sidii waddanka lagu cadaadin jiray oo kale.
waddanka jooga.
Inta badan raggaana canaantaa soo jeediya oo yidhaahdaa adugu ninkii ixtiraamkii iyo wixii baan jira haynin.
Wax cadaadis ma jiraan. May, way iska jiraan dad. Waxa weeyaan majority-ga waa dad faamiliya iska caadiya, laakiin waxa weeyaan haddii la helo dee kolleyba ama ninka ama naagta labada midunbaa maaragtay ama dee xumaanaya, laakiin dumar xumi ma jiraan, dumar rag abuse gareeya ma jiraan, rag dumar abuse gareeya ma jiraan. Laakiin kolleyba xabad iyo dhif waa la helaya, laakiin majority-ga waa caylado dee waa dad isqabo oo iska caadiya, laakiin fikraddaas dadkay ka dhadhacsanta.
Waa tahay. Waxaa la yidhahdaa wadamo horumaray oo kale aad ka timaadeen, dadku inay dhaqankii soo waaridaan mooyaane horumarka ma soo waaridaan oo wadankii ma keenaan. Ka qurba joog ahaan canaantaa ma qabtaan?
Aniga kuu sheegay kuri dhaqaalaha iyo wadanka horumarkan iyo waxaanba experience-kaba waxaanu kasoo qaadanay waa qurbaha. Waxaanu halkan la nimid waxa weeyaan wixii aanu soo baranay ama wixii aanu soo aragnay un baanu doonay inaanu fikirkii iyo waxqabadkii iyo wixii fiicnaanu soo aragnay inaanu anaguna wadanka keenno oo dee nalaga faa'iidaysto oo dee wadankii iyo dadkii naga faa'iidaystaan. Marka wax xumaan oo qurba joogga ay keenaan u malayn maayo inay jirto.
Waa hagaag. Markaad eegto wadamada horumaray aad ka timaaday, wadankeena markaad walow dee aanay isku meeqaam iyo isku meelba joogin, haddana markaad isbarbar dhigto waxyaabo wadankeenu ku wanaagsan yahay oo aad oran kartaa layla halkaa wadankaa kale waa ka mateli karaa ma jiraa?
Horta waa runo, markaad wadankaagii joogto iyo markaad qurbo joogto waa big difference. Waayo markaad wadankaagii joogto halkaasi kulley waa qurba oo maaha meelaad ugu talagelaysa inaad dee lifekaaga ku dhamaysato. Meesha waxaan u joognaa un waxa weeye waa temporary, inta amaan caruuraha iyagu ay wax ku baranayaan ama dee caruur ku yara waaweynaanayaan, laakiin kolleyba waxa weeyaan wadankan waxa weeye waa lagu soo gurya noqonaya. Kolleyba no place like home, kolleyba wadankaaga baa kusoo noqonaysaa. Laakiin wadankaas waxa weeye waa qurbe, wax maaragtay stress mooyaane wax kale ka qaadsan ma jiro, laakiin noloshii baa nageysay. Imikana in dadka inta badan dee waa layska soo wada noqday markii qof walba dee hankiisii iyo maaragtay uu gaadhay.
Waa hagaag. Arrinta siyaasadda haddaynu soo noqono, waxaa tahay musharax islamarkaana golaha baarlamankaa dooneysa. Reerreer baa lagu soo baxaa Somaliland maanta siyaasadda ka jirta, waad ogtahay. Adiga oo gabadha oo wadankaaga kusoo guryo noqday, doonaya inaad xil qabto, dadkaaga iyo dalkaaga baad u shaqeyso. Maanta haddii odayaal jufadaadaasi intay kuu yimaadaan ku idhaahdaan Leylay inan adeerkaayabaa sharaxane u dah, maxaad yeelaysaa?
Wallaahi runtii waxa weeyaan waxaan ugu soo talagalay ama dee hankaygii aan doonayay inaan maaragtay aan baraxo. Marka kolleyba horta kaba dhegeysteena waxaan leeyahay labadeydaba waan wada cararnaa, kaayagii helaa nin walba codkiisa ha ku soo baxo baan odhan lahaa. Kolleyna anuu ma joojiyeen
Haddiiba lagu yimaado.
haddii la yimaado.
Waa hagaag. Dumarka wadankeena ku nool waxay sheegaan markasta inay xuquuqa ka maqan tahay. Wadan shisheeyaad kusoo dhaqantay oo dowlad iyo kala dambeyn fara badan ay ka jirto. Markaad haweenkeena eegto, xuquuq noocee haweenkeena ka maqan baad odhan kartaa?
Wallaahi runtii anigu ma arko xuquuq dumarka ka dhiman, ma arko. Waxa weeyaan dumarku iyagaa aan waxbay soo ogoleen. Maanta anigii sidaad sheegaysa, anigii inan kaalmaadeerkani maanta haddaan isu soo wada aan isu soo sharaxno, aanu labadeeduba aanu soo tartanno, kolleyba tii igu xigtay cid isagay igu ridaysaa, iyada waxay noo taraysaa, waxba ma qabanaysa, waa naagay odhanaysa. Marka annagaa dib isu sii jiidanayne, wax nalagu hortaagay caqabadatoona ma jiraan. Anigu dasaanoo arkay fikradeyda.
Haddii dumarku in badan, haween badan halkan ku wareysanayna way sheegaan inay dumarku iyaku isla hadheen oonay saamisaneyn oonay isa soo saareen. Seebaa looga saari karaa bay kula tahay haween ahaan fikradda noocaasa?
Wallaahi waxa weeyaan wax laga saari karaa ma jirtee. Waxa weeyaan inaynu horta marka horeysaa laba urur baa ka jira waddanka. Labadaa urur runtii way nala shaqeeyaan. Waa labada kootada iminka iyagu arrinta kootada ku jira ee dardar gelinaya, waa Naaw iyo Nagaad.
Iyo Nagaad.
Marka kolleyba horta waan dadaalaynaa, dadaalla naguma yara, ururadayduna way dadaalayaan.
Marka hadde waanu eegaynaa insha Allah wax ka soo baxa.
Inka Kulmiye ahaan, ma isleedahay percentage-kii looga baahnaa haweenka wuu ka siiyey xilalka dowladda ee ugu sarreeya?
Ha, wuu ka siiyey, wuu ka siiyey. Waxa weeyaan iminka dowladdan iminka Muuse Biixi isagu waa madaxweyne u horreeyey ee kootada noo xidha, haweenka u xidha. Marka wuu ka siiyey, waanuna ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dan anagu haweenka reer Somaliland nahay ee musharaxiinta.
Waa hagaag. Arrinta kootada soo hadal qaaday, 18 baa baarlamaanka madaxweynuhu soo gudbiyey, weli horyaala. Adiga la yidhaahaa 18-kaasi wax haweenka u cuntamo ma yahay bay kula tahay?
Ha, kulleyba horta saddex gobolka Sanaag waa saddex baan malaynayaa, xusbi kasta waxaan malaynayaa saddex. Marka kulleyba horta waxa badan wax yar baa lagu gaaraa. Hadda iminka intaas uu nala siiyey, insha Allah doorka dambena in kabsii badan baan helaynaa.
Waa hagaag. Haddii kootada la waayo oo sida imika baarlamaanka uga hortaalaba kootadaa la laalo, ma tartamaysaa sida rag oo kale nasiibkaaga ma qaadaysaa?
Ha, waan tartamayaa, nasiibkaygana waan qaadayaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Gobolka Sanaag ee aad ka sharaxan tahay, khaasatan degmada Gar Adag, rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad ka soo bixi doonto?
Wallaahi rajadan ka qabaa horta 100% weeyaan, because horta waa degmadeydii. Waxa weeyaana degmo xildhibaankii ugu horreeyey ee degmada ka soo baxa Maxamed Nuur Amaan buu ahaa, aabahay buu ahaa. Because waa degmadeydii. Hadday cod noqoto iyo haddii ay inaan cararo noqoto, waxaan u malayn maayo inaan kolley ku guuldareysanayo. Marka waan hubaa 100% inaan ku guuleysanayo.
Waa hagaag. Arrimaha bulshada ayaad sidoo kale ka shaqeysaa. Meelahaad focuska saarto markaad wadanka dibadiisa aad joogto aad Somaliland kala shaqeysaa waa meelahee?
Waxaan kala shaqeeyaa horta Lul Xasan Mataan, carruurta darbi jiifka ayaan farraysin u sameynaa. Abaaraha markay abaaruhu dhacaan kulley farraysin baan u sameynaa. Kulleyba dhibaatooyinka dee Somaliland ka dhacaa kulleyba waan ka qayb qaadanaa, laakiin inta badan carruurta darbi jiifka aan la shaqeeyay Lul Xasan Mataan ayaan la shaqeyn jiray, haa.
Ayaad la shaqeysaa? Waa tahay. Markaan eegno haweenka, inta badan waxaynu maqalaa rag ayaana reebay, ragga ayaa xisbiyada nagaga badan, ragga ayaan waxba noo ogolayn. Arrintaas adiga ma kuu muuqataa in raggu haweenka ay ku istaageen?
May, may, aniga taasi ima muuqato.
Haye.
Haddaan anagu wax soo ogolaano, haddaan dumarka nahay, yaa waxba nagama xumaanayaan, annagii baan waxba isoo ogoleen, waxba ragga yaanaan eedda saarin. Kolleyba horta sidaas way yidhaahdaan, laakiin anigu uma arkay sidaas. Annagu markaynu wax soo ogolaano, aynu inagu teena doonaysay han kale aynu gacan qabanno, markaasaad
Ayaa wax la qabsan karaa.
ayaa wax la qabsan.
Waa hagaag. Inta badan haweenku iyaga laftoodu way ishagradeen baa la yidhaahdaayo, waxbarashadii oo kale halkii laga doonayay may gaadhin. Gabadhu haddii ay si kastoo wax u barato gurigun bay ku dambaysaa. Leyla ahaan markaad eegto wadankeena, wadan kalena aad ka timi, weliba aad isbarbardhig ku samaynayso, gabadhu waxbarashada iyo guriga ma isku wadi kartaa?
Runtii horta way isku wadi kartaa, waa run. Anagoo carruur yar haysana, anagoo shaqaynayna ayaan haddana wax dhiganaynay, waa la isku wadi karaa. Laakiin iminka dhalinyarada halkan wadanka, maasha Allah, sidaan horta iminka u arkay, markii hore maaha, laakiin kuwan iminka waxbay barteen. Waa carruur yaroo wax wada baratay, waa carruur yaroo runtii maaragtay haddii maanta even ay guursato, berigii hore maantaad guursato dee carruur bedelayso gurigaad iska joogaysay. Laakiin iminka waxaan arkay carruur yaryar oo shaqaysata oo reerale oo dee sidaan qurbaha u shaqaysanayna iyaguna u shaqaysanay halkan ku arkay runtii, maasha Allah.
Waa tahay. Idinku qurba joog baa tihiin oo dee wadanka inta badanba waa ka maqan tihiin. Markaad wadanka indha-indhayso, meelo aad isleedahay haweenka wadanka jooga alla ilahay halka iyagu fursadda kamay faa'iidaysan ood aragtaa ma jirtaa, oo sidaa waxbay ku qabsan lahaayeen haweenka haddii fursadda ka faa'iidaysan lahaayeen?
Ma siyaasad ahaan mise
Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, business ahaan, si kasta ay noqotaba.
may business ahaan runtii horta inta badan horta waan arkay waxaan iminka businessyada iyo horumarka badanka waa dumar wixii fikradahan keenay oo halkaas iyagu way ku fiican yihiin. Laakiin iminka halka siyaasadana insha Allah annagan dee wadnaa.
Waa tahay. Haddii aad maanta baarlamanka laga yimaado ood maanta islaahtaada Leyla ahaan xil qabo, Xil nooceed qaban lahayd?
Kolleyba horta anigu waan jecelay arrimaha bulshada.
Waa hagaag.
Inaan arrimaha bulshada la shaqeeyo. Kolleyba arrimaha bulshada uun baan, haddii ay dee wasiir noqoto ama wasiir ku-xigeen ama ay shaqaba noqoto, arrimaha bulshada horta la shaqeyn lahaa, ka shaqeyn lahaa.
Waa tahay. Maanta haddaad noqoto wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, halkeeyaad wax ka bedeli lahayd oo soran lahayd halkaasaan maanta focuska saari lahayd?
Horta waxaan runtii focuska saari lahaa dadka dhibaataysan, dadka naafada ah, caruuraha yaryar ee darbijiifka ah. Kolleyba intii baahi dee inooga baahan, kolleyba intaasun baan horta ku horreysiin lahaa inaan wax u qabtaa.
Ood wax u qaban lahayd. Waa hagaag. Marka la eego haweenka qurba joogga ah, inta badan waxay haweenka waddanka joogaa yidhaahdaan iyagaa siyaasadda nooga dheereeya, amba wax kastaba halkaa ay ka yimaadeen iyo baasaboorka ayaa wax loo saaraya oo annagana lama eegayo. Hawlo badan oo mutacalimiin oo waddanka wax ku bartay way jiraan. Canaantaasi xaggiina ma idin soo gaadha?
Haa, wayna soo gaadha, waanan maqalay.
Haye.
Laakiin ta halkan joogtay, ta halkaa joogtaba, halkan iyagii baaba joogeen, laakiin iyagu hadday hankooda ay dee ay soo shaaciyaan ama ay dee hankooda dee siyaasadeed ay dee muujiyaan, ya kolleyba waxa weeyaan haddaan anagu soo wada dhigno labadeeda, ama iyadun baa heli ama anigun baa heli lahaa. Laakiin baasaboorkan waxba sheegin, waxba sheegin.
Waa tahay. Waxaa tahay gabadh Ha, waxaa tahay gabadh kasoo jeeda gobolada bariga ee Somaliland.
Muwaadin Somaliland un baan ahay.
Gobolka Sanaag oo kale colaado fara badan oo soo noqnoqday baa jirta, walow iminka la dhameeyey. Arrinta adiga maxaa kaaga baxay?
Runtii waxa weeyaan labadan reer ee walaalaha ah ee colaadoodu soo noqnoqonayso, horta runtii waa labada iskaga dhalay aniga, waa labadeydii gacmood. Wax horta runtii aan u qaban karayo anigoo halkaa ka joogana oo ducaa hayna ma jirto. Kolleyba waxa weeyaan intii aan maaragtay aan dee ka hadli karo oon dee colaadda dee aan siin karo maaragtay aan dee odhan karo dee colaadan iyo waxaan iyo naga joojiya, colaadan iyo inooma aha dan, inooma aha, because waa inan iyo abtigin waxaan islaynaya maaragtay. Marka insha Allah haddii Ilahay idhahdee dee waxaan ducaayo ahayn uma hayno, insha Allah waynu ducaynaa, waa taa khayrkiina hadda, waa taa ducadiina imika, waa taa hawshii dhamaatay, alxamdulilah.
La dhamaystiray. Waa tahay. Beelaha aad kasoo jeedo oo kale iyadii laftooda waxaa lagu canaantaa xagga qurbaha inaad idinku dagaalka kasoo abaabushaan oo kale.
Wallaahi anigu markaan iska hadlo, kolleyba horta canaantaa waan maqlay in halkaa laga soo abaabulo, de kolleyba horta halkaa laga soo fangareeyo, laakiin anigu dadku way yidhahdaan, laakiin anigu u malayn maayo.
Waa gartay. Waa tahay Leyla, guud ahaan haddaan maanta ku nidhaahno haweenka reer Somaliland tale u soo jeedi, hadday noqoto kuwa xisbiyada mucaaradka iyo hadday noqoto kuwa xisbiyada muxaafidkaba, maxaa tale usoo jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan usoo jeedin lahaa kolleyba horta muxaafid iyo mucaarid baa kolley horta waxa weye waa saddex xisbi qaran. Waxaan odhan lahaa kolleyba sidii ay dee hankooda ay usoo saari lahaayeen, hadday muxaafid yihiin hadday mucaarid yihiinba, waxaan dee aan ku dhiirigelin lahaa inaynu wax soo ogolaano haddaan horta dumarka nahay. Saddexda xisbi qaranna waxaa ku kala duwannahay uun waxa weeyaan dee mabda uun baan ku kala duwannahay, laakiin kolleyba saddexdii boqol saddex xisbi qaran oo dee reer Somaliland. Marka dumarka waxaan odhan lahaa haddaynu xisbi kala nahay, kolley mid uun baynu naho, reer Somaliland baynu nahay. Dee fikradaha iyo waxa la isweydaarsanayo iyo wixii dee horumar waddanka gaarsiinaya, dee reer Somaliland nahay, intaan xisbiyada halkaa iska dhigno aynu wax wada qabsano.
Waa tahay. Waxaa tahay jaaliyadda Somaliland ee wadanka Canada. Jaaliyaduna dee saddex xisbi way ku kala jiraan. Adigu quluubtooda jaaliyadda Somaliland inaad isu keento ee wadanka Canada si aad u kasbataa?
Horta runtii anigu reer Somaliland oo dhan, ase qaranka reer Somaliland community-ga ma laha xusbi iyo muxaafid iyo mucaaridtoona. Hadday noqoto maalinta calanka Somaliland 18 May, haddii madaxda qaranka ay noo yimaadaan, isku si baan uga wada shaqeynaa, isku siba waxay la qabtaan. Runtii horta anigu anaa ka shaqeeya, laakiin sibaanu wax wada qabanaa, sibaanu dee hawsha wada galnaa. Muxaafid iyo mucaaridtoona ma naqaana halkaa markaanu joogno. Waxa weeyaan just waa qaranka reer Somaliland, community-ga Somaliland unba community ahaan umaan u shaqeynaa. Xisbigana waa halkiisa markay xisbigayga noqoto.
Waa tahay. Arrinta ictiraaf raadinta Somaliland oo kale qayb baa ka tihiin.
Sidee baad adduunka ugu bandhigtaan ama wadankaad joogtaan? Sidee ayaad ula xidhiidhaan dowladiisa oo kale inaad Somaliland qadiyadeeda aad ka dhaadhicisaan?
Wallaahi iminka waxa weeyaan markaan xafladaha 18 May la sameynayo oo kale, waan soo casunnaa baarlamaanka, MPyadana soo casunnaa, wasiiradana soo casunnaa. Waan u sheegnaa inaanu nahay independent of Somaliland, inaanu just looking for the recognition, inaanu doonayno inaanu dee madax banaani intaasoo dhowr iyo 20 sannadoodna aan madax banaaneyn oo dowladeedi dowlad gooniya leenahay oo wadankuna uu nabad yahay. Waxaasoo dhan waanu ka dhaadhicinaa. Marka iminka sidii hore kolley maaha oo Somaliland waa la wada ogyahay, laakiin de waad iska garanaysaa horta ictiraafkana haddii wadamadii Africa ee jaarkaagu aanay marka hore iyagu aanay ku aqbalin oo aanay iyagu horta marka horeysaba aanay ku ictiraafin, dee waddan kale kuma ictiraafin.
Shuruud laydinku xidhaa ma jirtaa markaad saasoo kale hay-adahaas kale ugu bandhigtaan ama baarlamankooda kale aada u bandhigtaan?
May, waxa weeyaan uun halkaana waanu kala shaqeynaa, iyaga laftigoodaanu la shaqeynaa, iyaga laftigoodaan la shaqeynaa markay campaignka galayaan iyo maalintan anaguna u baahno waanu soo casunaa. Marka already way ogyihiinba Somaliland, waana garanayaan, waana yaqaanaan, way nagala soo qayb galaan, laakiin waxay noo qaban karaan ayaabaan jirinba dee wadanka gudahooda ay naga caawiyaan wixii aanu doonayna inaanu sameyno mooyaane. Laakiin waxa weeyaan marka hore ictiraafka horta marka hore wuxuu halku ka imanayo waxa weeyaan inay dalalka Afrika horta kugu dhow inay horta ku ictiraafaan. Marka dambe
Ma jirtaa in madaxdeena oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale ama madaxdeena oo kale, in iyaga laftooda ay ka gaabiyaan inay idinkala shaqeeyaan arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland?
Horta guddida waan ku jiraa ictiraaf raadinta ee Canada waan ku jiraa, laakiin iminka wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire markuu ahaa u dadaalay runtii in badan. Annaga horta Canada nooguma imanin, laakiin dee waan arkayay dadaalkiisoo dee waanan la soconnaa maaragtay. Laakiin waxa weeyaan waan wadnaa insha Allah.
Tahay Leyla, barnaamijka Dunida Haweenka ee toddobaadkan telefishinka Codka Bariga Afrikaad martida ku tahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Aad iyo aadna waqtigaaga qaaliga ah waanu kaaga mahad celinayna. Kelmadda u dambeysa haddaanu ku siino, maxaad bulshada reer Somaliland odhanaysa?
Waxaan odhanayaa haddaanu nahay anagoo haweenka reer Somaliland in gacmaha la iswada qabsado, inaan xisbi la eegin, inaynu qaran u wada cararayno, inaynu ictiraaf raadinayno, inaynaan asa reerreer iyo asa qabiil iyo waxa aynu iska dhaafno, inaynu dee sidii laynoo ictiraafi lahaa inaynu falowgeed qabano.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal maraad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Africa. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka marti waxaa igu ah Leyle Maxamed Nuur oo ah xildhibaanad u sharaxan golaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha jahliyadda Canada ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee wadanka Canada ee haweenka. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah aniga oo Nuuranalka ah. Leyla aad iyo aad baan uga mahad celinayna waqtigeeda qaaliga ee noo soo hurtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka igala qayb qaadan doona. Tan iyo kulantin dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.